Guuto uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta waxa ay howlgallo dhinaca ammaanka ay ka fuliyeen qeybo ka tirsan magaalada Hargeysa. Yaxye Sheekh Ismaaciil, wariyaha Royal TV ee magaalada Hargeysa, ayaa warbixinta warkan inuu diyaariyey.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo hogaaminaya ciidan aad u tiro badan ayaa waxa ay howlgallo lagu sugaya amniga laguna xoojinayo waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa. Ciidankani oo ahaa ciidan aad u tiro badan ayaa waxaa lagu soo daadiyey suuqa weyn ee Waaheen, waxaana halkaasi kula hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV taliyaha ciidanka booliska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo sheegay in ay howlgalladan yihiin kuwii caadiga ahaa islamarkaasina lagu xoojinayo amniga. Dhanka kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen toddobaadyadii ugu dambeysay tuug aad u tiro badan oo haatani ku xidhxidhan saldhigyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dhanka kalena taliyuhu waxa uu socod ku soo maray suuqa Bacadlaha ee Waaheen isaga oo indha-indhaynaya islamarkaasina ogaanaya xaaladda amni iyo sida ay shaqooyinkooda u wataan. Taliyuhu isaga oo la hadlaya telefishinka caalamiga ee Royal TV kana warbixinaya howlgalkan kadisada ah ee ay ku soo fuliyeen suuqa weyn ee Waaheen ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weye nabadgelyada gudaha dalka way wanaagsan tahay, wax dhibaatayna ma jiraan, laakiin waa howlaha amniga lagu xoojinayo si loogala dagaalamo dadka bulshada dhibaya reer Somaliland, siima caasimadda, iyadoo dhammaan gobolladana amarkaan siiyey. Waa howlo lagu xoojinayo ammaanka, wax dhibaata iyo wax kaloo jiraa ma jiraan, waana shaqadeeda caadiga ahaa. Waxaanan halkan dadweynaha uga soo jeedinayaa inay ka digtoonaadaan tabaha ay isticmaalaan tuugtu, oo ah taayir baa wareegaya iyo candhof ay ku tufaan iyo maxaanku idhahdaa xabaalahaanu tagana qof baa dhimanayna sii qaad, waa tabaha isticmaalaan. Waxaana bulshada lafteeda ka codsanaya inay si haddii laha idhaahdo ciidanka booliiska sidaanu horeba uga barannay ay gacan siiyaan oo ay hawshaa wanaagsan ee nabadgelyada ay ku xoojinayaan, maadaama ciiddii Carafa soo dhowdahay ay gacan ku siiyaan sidii horeba looga bartay. Ciidanka booliiskuna wuxuu aad iyo aad diyaar ugu yahay inuu xidhiirka bulshada reer Somaliland si wanaagsan ula shaqeeyo sidii awalba ay isu gacan siinayeen. Intaa weeye, wax kaloo dhibaatay ma jiraan, waana howlgallo joogto noo ah. Waxaa kaloo kula socodsiinayaa in ciidanka booliisku intii howlgallada ay ku jireen ay qabteen 200 iyo dheeraad isugu jira dhallinyaradii iyo tuugtii habajawalka caadiisi ahaa, kuwaasoo dhammaantood sharciga la horgeeyey, qaarkoodna xukumo kala duwan ku dhaceen. Waxaanu intaa iyana dhinac wadnaa maxaanku idhaahdaa wacyigelinta oo aanu dadka xaafadaha iyo waaxaha kala duwan ee caasimadda aanu ka codsanno inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan, iyagoo waaxaha nabadgelyaduna ay si fiican taliyaasha saldhigyada ula shaqeeyaan. Aad iyo aadna aan ugu ammaanayo, waayo Soomaalida waxay tiraa far kaliya fool ma dhaqdo. Hawshu waa sidaas, wax kaloo dhibaatay ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taliya, howlgalkan ballaadhan ma waxaad ugu tala gasheen inaad amniga xoog ugu sugtaan ayaamaha ciidda, mise waa mid imika tuhun dhaliyey?
Maya, wax tuhuna iyo wax kaloo dhibaatay ma jiraan, iyo wax kaloo dhibaatay midna ma jirto. Amniga ayuumaanu ku xoojinayna maadaama ciiddii soonfurad soo dhowdahay, waana howlgallo baryaha meynada socotay mooyaane socday, wax dhibaatayna ma jiraan, laakiin waa shaqadeedii waajibka qaranka aanu ugu xil saarannahay iyo bulshada reer Somaliland. Waanan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intii howlgalladaasi lagu jiray ayaa waxa uu taliyuhu soo indhe-indheeyey goobaha cidhiidhiga ah islamarkaasina ganacsiga xooggan ee suuqa Waaheen uu ka socdo. Sida oo kalena taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa baaq u diray dhammaan shacabweynaha Somaliland sidii ay uga kaalmayn lahaayeen islamarkaasina ay isula garab taagi lahaayeen ciidanka booliska sugidda iyo ilaalinta amniga. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.